Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Dhammaan asxaabta ku jirta koorsada waxaa idin leeyahay soo dhawaada meel walbaad joogtaan iyo si walba aad noo maqli karaysaan. Casharkani wuxuu ku saabsan yahay maaragtay waxaa rabtaa inaad maanta oo kale rabtaa inaad suuqa ka shaqaysatid ama waxaa rabtaa inaad trading setup aad samaysatid. Waxaa sameynaysaa tallaabooyinka aad qaadaysid. Waxaa waaye, waxaa ugu horeeya u baahan tahay inaad sameysid, waxaa maaragtay marka ugu horeyso waxaa kasoo bilaabaysaa higher time frame-ka si aad u aragtid suuqan, yacni jihada guud oo u socday, aragti guud aad ugu heshid, yacni dhowrkii maaragtay isbuuc ugu dambeeyay guud ahaan suuqa halka uu jihaysnaa. Yacni waxaan u baahannahay inaan ogaano market trends. So marka waxaan u baahannahay si aan ogaano market trendska, waa inaan marka aanu higher time frame-ka kasoo bilaabnaa, gaar ahaan weeklyga iyo dailyga, si marka aynu u aragno lacagtani isbuucani ma waxay ku jirtay maaragtay ma waxay ku jirtay uptrend, ma downtrend ku jirtay, mise waxay ku jirtay consolidation. Waxaa u baahan tahay marka si guud haddaynu eegno in aynu marka aynu tagno waxa la dhahayo, hadda dailyga ayaa joognaa, balse waxaanu marka halkan ka dooranaynaa weeklyga. Tallaabta koowaad u baahan tahay inaad qaadid waxaa waaye inaad tagtid weekly time frame-ka. Again, sida ujeedid, weekly time frame-ka waxaanu aragnaa in yani suuqan uu maaragtay uu ku jiray waxa la dhahayo maaragtay uu markaa suuqan kor laga soo daadiyey oo ilaa maaragtay halkan la keenay, kadibna consolidation oo galay ayaa ujeednaa. Marka kadibna si aad si fiican ugu aragtid, aragti guudna ugu heshid suuqa, waxaa u baahan tahay inaad zoom out aad ku sameysay chartiga si maaragtay clearly u aragtid. Hadda markaan zoom out ku sameynay, waxaa ujeednaa clearly ayaa u aragnay. Kadibna sida ujeedid, waxaan marka aanu sawiro karnaa maaragtay meelaha aan is leenahay suuqani wuu tegi karaa. Waxa ugu horeeya markaa u baahan tahay inaad sawirtid waxaa waaye zone ama waxa la dhahayo demand and supply zone. Demand and supply zone haddii aadan fahamsaneyn, waxaa waaye wax kale ma ahan, waa yacni aag maaragtay qiimahani marka lagu dagaalamay oo dagaal ka dhacay ee buyerska iyo sellerska marka dagaal badan oo ku dhex maray. Waxaa ka mid ah zoneska la sheegayo marka aniga kuu sheegayo, waxaa ka mid ah, look at this maaragtay area, halkan soo fiiri. Yani meeshan sida ujeedid waa lagu dagaalamay oo yacni waxaa waaye resistance zone waaye, oo goob waxaa waaye marka iska caabin ah. Qiimaha halkan ayaa dagaalku uu ka dhacay, iska caabintan halkaas ayay ka dhacday. Marka aagaas oo kale ayaa waxaa lagu sameeyaa, waa la sawirtaa oo marka waxaa la isticmaalaa rectangle tool ayaa isticmaaleysaa. Kadibna waxaa waaye waa sawiranaysaa aagga marka uu dagaal ka dhacay ilaa candleska wickskooda ayaa sawiranaysaa. Sidaa baa u sawiranaysaa, waxaana keenaysaa meesha uu qiimaha marayo iminka. Adiga marka targetkaaga intaa weeyaan. Marka ilaa halkaa baa cabiranaysaa. Marka halkaa cabiratid kadib baa marka waxaa u gudbeynaa qeybaha kale. Marka waxyaabo marka waxaa jiro lagu garto zoneska oo ay marka ay leeyihiin, taasoo ay ugu horeyso meel kastoo zone ah waa in ay jirto maaragtay ay jirto maaragtay saylad maaragtay marka sidaan oo kale u weyn oo yacni ay jirto maaragtay tusaale ahaan halkani sida ujeedid waa in maaragtay zoneka waxaa waaye waa maaragtay sidaas oo kale, waa inuu sidaas oo kale oo noqdo. Markuu sidaa uu yahay, marka halkaa markuu soo gaaro suuqa, annaga marka waxaa calaamadeysanaynaa suuqa, halkaa ayaa ka gelaynaa. Waa istaraatiijiyad aad u fudud oo marka haddii suuqa halkan uu gaaro, tusaale ahaan weekly time frameka joogna hadda, qiimaha markuu halkan uu gaaro, halkan waxaa noo noqon kartaa, maadaama resistance zone ay tahay aag maaragtay hadda kahor lagu dagaalamay oo maaragta oo hadda waxaa haysanaa one touch ayaa haysanaa. Sida ujeed macnaha Halkan waxaa haysanaa one touch ayaa haysanaa. Haddii marka sidoo kale halkan aan ka helno one touch oo kale, marka suuqa waxay u badan tahay marka hoos loo soo celi doono. Maxaa yeelay waa confirmation waxaa haysanaa in hal mar uu suuqa markaa la keenay resistance zone. Marka zone walba wuxuu u baahan yahay shuruudo u gaar uu leeyahay, shuruudahaas oo ka mid yihiin in yacni aad heshid liquidity hole ama maaragtay god oo marka lagu dagaalamay oo sidaan oo kale ah, oo marka intaan oo dhan sida ujeedid waxaa waaye waa space badana u dhexeeya. Marka spacekaas faraha badan inuu udhexeeya shardi ah, oo yacni haddii aan hadda aan ku tuso meel kale, haddii aan kaa tuso haddii marka aan kaa tuso meel kale, hadda tan oo kale, haddii meeshaan oo kale aa imaadid, meeshaan oo kale haddaa dhahdid zone oo ii noqonaya, ma noqonayo zone, ma noqonayo. Maxaa yeelay because of ma lahan maaragtay. Hadda intaan oo kale haddaa dhahdo zone, maaragtay ku noqonayso, because of waxaa loo baahan yahay liquidity hole ayaa loo baahan yahay, ama god oo marka buyerska iyo sellerska uu dagaalku ku dhex maray ayaa loo baahan yahay. Marka sida awgeed waxaa u baahan tahay inaad soo heshid marka zoneska aad soo heshid. Zoneska waxay kaa saacidayaan in yacni price levels ayaa la dhahaa, waa levelska qiimaha ay tegi karaan. Waxaa u baahan tahay inaad sawiratid. Okay, marka again waxaa marka aan marka aan fiirsanayna anaga aan sugaynaa in qiimaha la keeno halkaa in la gaarsiiyo qiimaha. Waxaanu sugaynaa in marka halkaa la gaaro. Dabeetana markii halkaa la gaaro, waxaanu sameyneynaa halkaa baa markaa aan iskaga iibineynaa lacagtan, oo marka fursad fiican oo sell ah ayaa ka dhiga. Marka sidoo kale maaragtay demand and supply zone-ka marka hore marketka toos kuma tago, oo yacni suuqa si toos hal mar kuma tago. Oo hadda sida ujeedid halkan, sida ujeedid waxaa ka dhacay maaragtay suuqa waxay u badan tahay inuu halka resistance zone-ka uu tegi doono, consolidation ayuu geli doonaa, kadibna wuxuu sameyn doonaa move qurux badan oo sida ujeedid move-kan oo kale ayuu suuqa sameyn doonaa. Kadibna wuxuu sii tegi doonaa halka ayuu sii tegi doonaa. Adi marka waxaa loo baahan yahay marka waxaa jirta istiraatiijiyad kale oo aad ugu faa'iideysan kartid hadda consolidationkan yarka ee meesha ku jiro, oo istiraatiijiyad aad u fudud ah. Waxaad sameynaysaa keliya waxaad tegeysaa maaragtay daily time frame-ka, waxaad tegeysaa daily time frame-ka, waxaad tegeysaa dailyga. Okay, marka dailyga sida ujeedid, alxamdulilah, waxaa aragnay suuqii meesha consolidationka hadda wax si fiican aan u aragnay. Marka waxaa sameyn kartaa in aad markaa aad cabiratid maaragtay consolidationka yarka inaad calaamadeystid aad sameyn kartaa. Okay, line halkaas dhiganaydaa, sidoo kalena line kale halkaan ayaa dhiganaysaa. Marka laba line halka aad dhigatid oo intaas aad sawirtid inta consolidationka uu ku jiro suuqa, waxaa sameyn kartaa marka waxaa sugaysaa adiga suuqa in labadaas line ama uu jabiyo resistancega ama uu marka uu jebiyo supportiga. Tusaale ahaan, haddii uu suuqan uu sameeyo oo kor u jebiyo oo dhaafo meelahan oo kale oo maraayo, innaga suuqa halkaa kama gelayno. Waa inaynu sugnaa waxa la dhahay retest. Haddii markaa linekan oo retest oo ku sameeyo resistancega oo ixtiraamo oo uu kusoo laabto qiimaha, waxay u badan tahay boom markaa suuqa in waxa u raaceynaa buy, oo yacni entry waxaa ka qaadanaynaa somewhere like this. Meeshaan ayaa ka galaynaa suuqa. Yacni stop losskana waxaa dhigan doonaa Somewhere around like this. Candlekan meesha uu ku aadan yahay, halkaa ayaa stop losska aan dhigi karnaa. Sidaa ayaa suuqa ku galaynaa. Sidoo kale waxaa la mid ah, waxaa ugu faa'iideysan kartaa consolidationkan. Sidoo kale waxaa ugu faa'iideysan kartaa consolidationkan. Sidoo kale waxaa ugu faa'iideysan kartaa lacalla hadday dhacdo in uu suuqa uu markaa uu linekan uu soo jebiyo oo hadda uu soo jebiyo supportiga, waxaa laga yaabaa inay tahay fake break out. Marka haddii uu soo jebiyo, ma aha inaad hor ka gasho suuqa, waa inaad sugtaa markaa nasasho oo ah inuu yacni u ixtiraamo suuqa isla lineka uu soo jebiyey oo ah hadda support. Markuu soo jebiyo, adiga marka entryga wuxuu noqonayaa candleka markuu halkan ku xirmo aa aragtid oo linekan uusan dhaafin, uusan ka dhex bixin, waxaa sameynaysaa suuqa waxaad ka gelaysaa somewhere around here. Halkan ayaa suuqa aa ka gelaysaa. Suuqa marka entryga halkaa baa ka qaadanaysaa. Dabeetana marka halkaa ka qaadatid, sell baa usoo raacaydaa suuqa ilaa waxaad maaragtay aad sell garaynaysaa ilaa areadan aad sell garaynaysaa. Marka TP-gaaga wuxuu noqonayaa, targetkaaga waxaad dhiganaysaa somewhere around here, this line. Linekan ayaa dhiganaysaa. Okay, linekan haddii aa color ka bedelo, waxaa ka dhiganana cagaar si aa u aragtid. Ha, TP-geena halkaas ayuu noqonayaa. Okay, marka TP-geena halkan ayuu noqonayaa. Waa imisa pip? How many pips aa xisaabino? Waa adiga kolley adiga waa 450 pip, wax saas camal aa umaleehaa. Marka imagine haddii markaa aad ka faa'iidaysto, ka waran 450 pip oo markaa miyaysan faa'iido badan ahayn, guys? Marka istiraatiijiyadda aanu isticmaali doono waa sida. Waxaa sameyn kartaa in aad ka faa'iidaystid consolidationka yarka ay ku jirto hadda euro USD. Waxaanu sameynaysaa qaabka ku sheega, qaab aad u fudud ah, taasoo ah yacni haddii suuqan uu jabiyo resistance linekan oo hadda kor aa dhiganay, haddii uu jabiyo oo ayadoo kusoo laabto oo imaado, yacni isla maaragtay the areadii oo imaado halkan oo ixtiraamo uu kusoo laabto, aan ku calaamadeeyo hadalkan ayuu suuq imaadaa ku dhahay. Suuqa halkan buu ku imaaday. Marka adiga boom, halkaa baa ka qaadanaysaa. Halkaa waxaa ka qaadanaysaa buy ayaa suuqa u galaysaa. Halkaa markuu suuqa uu ixtiraamo, waxaa loo baahan yahay inaad buy u gasho suuqa. Buy waa iibsanaysaa. Markuu halkaa imaadana, sell aa u galaysaa, sell ayaa u galaysaa. Inaad fahamteen ayaa rajeynaya. Marka qaabkaas ayay u shaqeysaa run ahaantii. Horta waxaan rajeynayaa in aad fahamteen.